Aabbahan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdisalaan Maxamuud Ibraahim, kuna nool degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, islamarkaana aanu xogtiisa helnay in markaasi ilmo yar oo uu dhalay uu xanuun muddo kula dhiban yahay gurigiisa, kharash caafimaadna u waayay, ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday hiil iyo garab istaag muslimnimo in loogu kaco waxna lagala qabto daaweynta wiilkan yari. Haddaba Cabdisalaan waxa uu nooga warbixiyey sida uu wax u qabo wiilkani.
Waxaan halkan salaan uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Bacda salaam, waxaa ii weheliyay codsi, codsigaasoo ah wiilkaasaa iga xanuunsan. Waxaan joogaa ayaan ka soo hadlayaa degmada Bursaalax, gaar ahaan gobolka Mudug. Ninkaasaa iga xanuunsan. Ninkaa tabar waa u waayey, talo waa u waayey. Ninkan da'diisu waa 2 sano jir, 2 sano buu jiraa. Labadaas sano sanad iyo 8 bilood oo ka mid ah xanuunka hadda uu la yaalla baa haya. Meel aan la teginna lama arko. Ninkaa waxaa ugu dambeysay oo aan geeyey Addis Ababa, Xamar, Gaalkacyo, meel aanan la marin ninkaasu lama arko. Waa u tabar waaye. Xaaladiisuna hadba waa ka soo daraysaayo, marxaladda hadda meesha uu jiifo bay maraysaa. Intaa aan la marayeyna waxaa la ilahaa ninkaa dalka Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Anna waa u tabar waayey, aniga iyo intii i xigtay oo xigtada ii ahaydna waa ku baaba'nay oo waa ku burburnay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo qeybaheeda kala duwan, waxaan ka codsanayaa ninka caafimaadkiisa inay wax igala qabtaan oo ay igala qeyb qaataan. Nin wixii dhibaato ma dhibaan ama islaam ma dhibaan. Ninkaas meeshaas surka markii laga soo bilaabo oo labada garab dhexdooda ah, laba xididoo ka mid ah baa xiran baa laygu yidhi markii hadda Itoobiya aan geeyey. Labadaa xidid buu ninkaasu la yaalaa baa laygu yidhi. Soomaaliyana laguma furi karo oo meel Hindiya ka sokaysa ama Malaysia ka sokaysa laguma furi karo. Ninka xanuunkiisa labadaa xididoo xiran buu u badan yahay. Tabar aan ku furo iyo talo aan ku furana ma hayo. Marxaladdu xataa heer waxaa iga gaadhay anoo baryo bilow aadmi ka cararayo labadayda keliyood mid ka mid ah inaan bixiyo oo aan ku qaaday iga gaadhay. Labadaada keliyoodna waxaa la yidhi ayagaanba caafimaad qabinoo adaaba keliyaha ka xanuunsan oo garaaba ah, adigu caafimaad raaso, asagu iska daaya. Xataa dhakhaatiirtii aan la kulmay intaasaa igu dhaheen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa ninkaasu caafimaadkiisa inay igala qayb qaataan oo ila dardargeliyaan. Iyo inta i daawanaysa waxaan idinka codsanayaa inaad iisii sheergaraysaan, aadna aad iigu sheergaraysaan, iskuguna kay taxlujisaan, ummaddaana aad ii gaarsiisaan. Ummadda qaybaheeda kala duwan muxsiniin badan baa ku jidha, dad badan oo gargaarayaal ah baa ku jira, dad badan oo wax la bixi kara baa ku jira. Anigu arrintaa tabar waa u waayey, gacan waa u waayey, laakiin ummadda isku mid ma aha. Waa shanta farood oo shanta farood ma sinna. Waxaan aada u codsanayaa ninkaa meesha uu yaalla waad aragtaa, qof walbaa waa hooyo, waa ilmahaagii oo kale, qof walbaa waa aabbo oo waa ilmahaagii oo kale. Ninkii dhibka waa ku daawan waaye, wax tabar ah isaga waa ka xoog badnahayo, maskaxdii baan ku dhaamaa, laakiin tabar kuma dhaamo, lacag kuma dhaamo, meel ma geysan karo. Haddii aan geysan karana publicalka intaan soo istaaga wejigayga ma fiiqeen, weysana iima dhowra. Islaamka waxaan aada uga codsanayaa ninkaa inay iskugu kay taxlujiyaan insha Allah haddii Allah idmo. Taleefanada layga heli karo oo aan wato dadka muxsiniinta hadday ii baahdaan ay igala xiriiri karaan waa 76 58 15 ama 54 20 69. Labada taleefan baan wataa insha Allah haddii Allah idmo. Allah idin barakeeyo, isagana Allah ii caafiyo, ducadana iigu qayba insha Allah sidii khayra inuu Ilaahay ii mariyo, asaguna haddii adduunka calaf ku leeyahayna uu Ilaah caafimaad deg dega ii siiyo, haddii uusan waxba ku lahayna saakuu saqiir yahay kayd aakhira Ilaahay iiga dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum.